Mahadoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa fadiilatu Sheekh Adoctor Khadir Xasan Axmed xafidahu Allahu tacaala, oo sabab u ahaa khayrkan halkaa ka muuqda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha isu xilqaamay hawshan hirgelinteeda, maamulka sare iyo inta ishraaftay iyo inta ka qayb qaadatayba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka ka faa'iiday ee waqtiga ku bixiyey ee miraha quruxda badan soo saaray. Waxaan leeyahay hanii'an lakum. Waxaan is leeyahay dowradan iyo xafladdan iyo khayrkan muuqda dhowr qofood ama dhowr qoloba tahniyad ayaa looga diri karaa. Waxaan marka koowaad ugu tahniyadaynayaa fadiilatu Sheekh Doctor Khadir. Waxaan leeyahay cilmiga lagaa bartay Allah subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo cilmun yuntafacu bihi, cilmi adduun iyo aakhiraba aad ka faa'iido. Inta aad wax bartay waa ilmahaagii oo kale, waa dad waalid oo kale aad u tahay, iyagana Allah subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo abaalkaaga wax ka mida inay gudaan. Waxaan kaloo u tahniyadaynayaa waalidiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan shaki lahayn dadka faraha badan ee dowladda ka faa'iiday iyaguna inay faa'iidadaas sii gudbin doonaan. Waxaa si gaar ah aan ugu bogaadinayaa hooyooyinka iyo dumarka Soomaaliyeed oo meeshaan hadda xafladdan si gaar ah iyaga ay u khusayso. Gabdhaha ka faa'iiday dowladda iyagana si gaara ayaan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala cilmigaad barateen cilmi naafica ha ka dhigo. Waxaad muujiseen xaqiiqatan waqtiga hadda la joogo inuu yahay waqti qofku uu horumar samay karo oo diintiisii si wanaagsan uu baran karo, cilmigii sharciga uu baran karo, duruuf walboo jirta iyo cawaa'iq walboo jirtaba. Waqtiga hadda la joogo guud ahaan adduunka marka la fiiriyo waxaa lagu tilmaamaa waqti aad u adag oo dadka tafaahada iyo maalayacnigu ay ku badan tahay, oo sabarku uu ku yar yahay, oo caqliga iyo garaadku uu ku yar yahay. Dadkana intaasoo dhan hadday ugu kulanto wax soo saarkoodu aad buu u yaraadaa. Intaasoo jirta oo barihii bulshadu ay jiraan, oo tafaahadii ay jirto, oo asxaab kala duwan ay jirto, oo duruufo kala duwan ay jiraan, oo waxbarashooyin iyo howlo fara badan ay jiraan, haddana inaad dowladda u dhabar adeegteen oo aad dhammaysateen oo weliba mustawiyaad kala duwan iyo maraaxil kala duwan qaarkiin ay soo mareen, waa arrin tusinaysa dadaalkiinna iyo Allah subxaanahu wa tacaala towfiiqda inuu idin waafajiyey. Allah idiin siyaadiyo ayaan idin leeyahay. Idinkana waxaa laydinka doonayaa sabar dheeri ah iyo dadaal dheeri ah inaad sii wadaan, khaasatan magaaladan Muqdisho ee sheekhuna uu tilmaamay dadaal fara badan ardada ka timid inay bixiyeen. Magaalada Muqdisho xaqiiqatan markii waddanka intiisa kale la fiiriyo ama adduunka oo dhanba la fiiriyo, waxaa laga yaabaa marar badan in loo fiiriyo qaab si kale ah, meel xoogaa dambaysa oo duruufteedu ay liidato. Xaqiiqatanna qofka magaalada Muqdisho ku nool marka uu noloshiisa u fiirsado, maalin walba waxaa laga yaabaa wuxuu ka naxo inuu arko ama uu maqlo. Hadduusan qarax maqlin inuu xabad maqlo, ama meel gubatay inuu maqlo, ama arrin un dhibaata inuu arko ama maqlo. Laakiin maca daalika haddana gabdhihii joogay iyo ardadii joogtay inay kaalmaha u horreeya galaan dowladii oo cilmigii iyagu ay ka muuqdaan oo calankii ay qaadaan, waa arrin tusinaysa qofku meel walba oo uu joogo isaga bacda towfiiq illaahi subxaanahu wa tacaala juhdigiisa iyo sabarkiisa wax u laabanaya inay tahay arrintu. Waadna dareemaysaa markaad akhriso culimmadii hore siiradoodii oo qaar baa kutubta qoraya iyagoo duruufahoodu aad ay u adag yihiin. Waxaa laga yaabaa sheekhu inuu yidhahdo kitaabkan waxaan qoray anigoo jihaad ku jira oo furunta ku jira oo gaaladii aan meesha isku haysanno ayaan kitaabkan qoray. Marka isagoo hubkii iyo ku dhex jira dagaalkii ayuu kitaabka qorayay. Culammada qaar waxay kitaabada qorayeen iyagoo xanuunsan oo dhibaataysan oo qaarkood yacni jirrada iyo cudurku meel uu ka dhigay mid meel fadhiya. Waxaa la wariyaa alimaam Albayhaqi raximahu llahu tacaala oo ah imaamka Imaamulxaramayn markuu ka hadlay uu yidhi qof walba oo Shaafici ah alimaamu Shaafici ayaa abaal ku leh, ilaa Bayhaqi maana isagaa Shaafici abaal ku leh.
Dadaalka uu bixiyo dartii iyo kutubta qiimaha badan uu qoray. Waxaa la wariyaa in noloshiisa aakhirkeedii uu xanuunsaday oo ay gaartay faraha inay ka go'aan. Gacmihii wax ku qori lahaa farihii baa ka go'ay, labada calacalood buu marka qalinka ku qaban jiro, sidaasuu wax u qori jiray. Marka ilaa heerkaas baa juhdi iyo dadaal cilmiga loogu soo bixinayay. Dadaalkaas oo kale marka wax ka mid ah ayaad muujiseen hadda. Allah subxaana wa tacaala ha idiin siyaadiyo. Cilmiga aad barateen ee ah cilmiga fiqhiga waa cilmi camal weeya, maha cilmi aqoon kororsi loo barto, mana aha cilmi magac iyo xarago iyo qurux loo barto, ee waa cilmi dhaqan loo barto. Abwaabtiisana waad ka fahmaysaa, nolosha qaybaheedii kala duwaneed oo dhan baa soo gelaysa, laga bilaabo qofka cibaadadiisii Allah iyo isaga u dhaxaysay, iyo qofka dhaqaalaha iyo maalka iyo ganacsiga iyo wixii ku saabsan oo maalin walba qofku uu sameeyo inuu wax iibiyo ama wax iibsado ama wax kireeyo ama wax kiraysto iyo wixii la mid ah. Bajaajta aad raacaysaahi waa mucaamala maaliya weeyaan. Guriga aad maaragtay degantahay ee kirada aad ku degantahay matala waa mucaamala maaliya. Haddii meel waxbarasho aad qarash ku bixiso, haddaad isbitaal, meel walboo lacag aad ku bixiso ama lacag aad ka qaadato, mucaamala maaliya ayaa ku jirta. Taa axkaamteedii waa lagu bartaa fiqiga. Sidoo kale arrimihii qoyska iyo guurka iyo wixii ku saabsanaa, laga bilaabo qoyska markii la aasaasaya bilowga u horeeya ilaa meesha u dambaysa, iyo xataa marka laga tago kabacdii wixii ka dhalanayay oo dhan baa lagu baranayaa. Sidoo kale waxaa lagu baranayaa jinaayaadka iyo dhibaatooyinka dadka dhex mara iyo xuduudda iyo dembiyada iyo garsoorka iyo waxyaalaha la xiriira. Marka noloshii bani aadamka oo dhan qaybaheedii baa fiqiga ku jirta. Fiqiga marka waxaa loo bartaa qofku marka koowaad noloshiisa inuu ku saxo oo uu ku hagaajiyo, marka labaadna intii uu awoodo inuu gaarsiiyo. Fiqigu marka waa cilmi loogu talagalay camal. Qofku waxaa muhiim ah marka hore inuu nafsadiisa uga faa'iideeyo. Qofku haddii nafsadiisa uu gabo, naf kale waxba ma tarayo. Cilmiga aad baratay waa laba qaybood. Qaybna waa qayb waajib ay tahay inaad dhaqan geliso, qaybna waa qayb sunno ay tahay inaad dhaqan geliso. Qaybta ay sunnada tahay inaad dhaqan geliso kitaabkaad baratay laftirkiisa way ku jirtay. Marka Ibnu Raslaan uu yidhi: facmal walow bilcushri kazakaati takhruj linuuri alcilmi min dulmaati. Walow 10 meelood markii 110 loo qaybiyo meel ka midaba Allaha ka dhigo sida sakadii oo kale, wixii khayr ah ee lagu sheegay ku dhaqan, markaas baad iftiinkii cilmiga iyo ilayskii cilmiga helaysa. Wixii waajib ahna waa inaad ilaaliso, maxaa yeele ciqaab baa ka imaanaysa. Facaalimun bicilmihi wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabuun min qabli xubaadi alwathan. Qofka cilmiga waajibka ah aan ku camal falin, aakhiro waa la cadaabaya, xataa intii gaaladii iyo aan la gaarin dadka ugu horreeya naarta lagu horiyo ayuu ka mid noqonaya, walciyaadu billaah. Cilmigaa marka cilmi naafica oo adinka idin anfaca oo waalidkiin anfaca oo walaalaha anfaca oo deriska anfaca oo ummadoo dhan anfaca Allaha ka dhigo. Cilmi daa'ima oo adduun iyo aakhiraba anfaciisu uu daa'im noqdo Allaha ka dhigo. Adinkana Allaha idin waafajiyo dadaalka inaad sii wadaan. Waalidiintii iyo intii ka shaqaysay dadaalka aad bixiseen iyo sheekha cilmiga aad ka faa'iideynay Doctor Khadirna Ilaahay ka ajarsiiyo. Kelimadii intaasaan kusoo koobaya. Wallahu aclam, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.